Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Waxaa saacad ka hore xilkii wasiirka gaashaandhigga iska casilay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland, Mudane Cabdilqani Maxamuud Caatey, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu faca weyn islamarkaana ugu saameynta badan xukuumadda madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka gaashaandhigga ee caawi xilka iska casilay ayaa jagadan wasiirka gaashaandhigga hayay ilaa iyo muddo 7 sano ah. Waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaana arrimaha Somaliland. Waxa uu sidoo kale qeyb ka ahaa islamarkaana uu si adag kaalin weyn uga soo qaatay dagaaladii ay Somaliland kusoo gashay dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Dadka qaar ayaa sheegaya iscasilaada wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland in ay tahay dharbaaxo weyn oo caawa soo gaartay xukuumadda madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee iscasilay ayaa waxa uu kasoo jeedaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughay, oo maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay kaga soo horjeedeen heshiiskii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in uu isagu la dareen yahay shacabkiisa, islamarkaana uu ka xun yahay heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo dalka Itoobiya. Ka hor iscasilaadiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdiqani Maxamed Caate, ayaa waxa uu sheegay in kulan saacado socday uu madaxtooyada Somaliland kula soo qaatay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu u bandhigay in uu ka xun yahay heshiiskaasi, kana dalbaday in uu ka baxo amaba uu gebi ahaanba heshiiskaasi daaqada ka tuuro. Balse madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu isagu ku adkeysay hirgelinta iyo dhaqaajinta heshiiskaasi. Muran xoogan ayaa la sheegayaa inuu dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee caawa iscasilay ee madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la xiriira dareenka shacabka gobolka Awdal ee uu wasiirkaasi kasoo jeeda. Dadka oo dhoon dalool arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wasiirkan uu xidhiir dhow la leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ay isku saami yihiin marka ay noqoto reer ahaan, gaar ahaan jufa ahaan, oo ah in uu wasiirkan ka tirsan yahay reerka madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana uu siyaasadda isagu ku matalayay. Cadaadiska wasiirka gaashaandhigga ayaa la sheegay in uu ka yimi dhinaca dalka Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo ay isku saami yihiin wasiirka caawa iscasilay. Tani ayaa waxay sidoo kale muujinaysaa in dagaal xoogan amaba ismariwaa xoogan uu ka dhex taagan yahay Somaliland iyo dalka Jabuuti, oo isagu ilaa iyo iminka aan caddaynin mowqifkiisa ku aadan arrimaha diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan Muqdisho iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagu sheegay in Somaliland la aqoonsan doono marka uu heshiiskaasi hirgela amaba marka ay u saxiixaan heshiiska dhinaca Itoobiya, halka Itoobiyana ay sheegtay in marka heshiiskaasi loo saxiixo iyadoo dhankeeda ay ka fiirsan doonta in ay aqoonsato Somaliland iyo in kale. Waa kan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee caawa iscasilay oo faahfaahin ka bixinaya sababihii uu xilkan isaga casilay.
Sacaadatul wasiir, maxay tahay sababtaad xilkaasi iskaga casishay?
Waxaan iskaga casilay waxa weeyaan xaaladda dalkeena maanta kusoo kordhay. Waad ogtihiin bishii koowaad 1deedii 2024-ka in madaxweynuhu uu soo galay heshiis oo uu la galay dalka Etoobiya, isagoo kula gelaya 20 kilomitr oo xeebteena ah inuu siinayo Xabashida. Aniguna ray ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, maadaama ay Xabashidu amba Itoobiyaanku dhul horena nagaga maqnaa. Soomaali haddaynu nahay, cadowga koowaad ee ummadan Soomaalida ah ee Ilaahay Geeska Afrika ku uumay inay Etoobiyaan tahayna, cid walba Soomaaliya, mid yar iyo mid weynba, wuu og yahay. Maantana nimankii dhulkeena qeyb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yidhahdo baddeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitr aan ka qaadanay bad iyo beriba, yeeli maayo. Anoo joogana waxa weeyaan iman maayaan anoo xil haya. Haddaan dibadda joogana waxay rag yeelayaan yeelaya haddii la yidhaho.
Waxaa sheegtay wasiir inaad xilkaasi ka degtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xilkani kuu igmaday iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Ma kulanteen se ma la wadaagtay sababaha iyo waxaad diidan tahayba?
Haa, waxaan dareen aan ka qabay, waan ka wada hadalnay madaxweynaha muddo, maantaana aada uga wada hadalnay oon aada ugu jeexjeexnay.
Markii dambe waxay soo fadhiisatay inaan isla fahmi weyno, maadaama waxaan aaminsanahay inaanu Xabashi dhulkan aan iman. Waan weydiiyey, soo u iman karaa dhulkeena, maxaa uu kasoo doonayaa? Hadduu xataa meeshuu doonada Somaliland ka mid a bad uu aan leenahay, anigu Xabashi uma ogoli, meeshii doontaba ha ahaato. Markii aan isla fahmi weynay, waxaan go'aansaday markaa inaan xilkaas ka dego oon iskaga tago.
Markaad weydiisay, muxuu madaxweynuhu kugu jawaabay?
Madaxweynuhu waa wax hoose oo beelaysan bay noqoto. Lughaye iyo Saylacba Ciise degaa, inta kale waa ayay noqonaysaa. Masalan oo kale Lughaye berigeeda oo reeruhu ka kulmayaan, inay noqoto inaanu ka wada hadalno, dabeedna aan go-aan ku gaadho. Markay sidaa tahay inaan idhahdo, madaxweyne, anu ma ogoli, dadkayguna ma ogola. Markaa waxaan doonayaa, markii aan saa iskula fahmi weynay, aan iskaga yimid, aan deedna go-aansaday inaan xilkii ka dego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degeyso?
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaadhnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shaksiyan ma jecli, wax detail inaan sii galana ma jecli, maadaama 7 sano aan madaxweynaha wada shaqeyneynay. Laakiin is afgaran waa badan. Madaxweynuhuna de wax walba limit bay leeyihin. Markuu limitkii wuxuu gaadho, dee ma imanayso ixtiraamkii, meeshuu ka baxaya, maadaama dalkii Xabashi la siinayo, taa anigu ma yeelayo.
Wasiir, maanu maqal anagu, ma ogin meel Xabashi bad lagu siiyey. Se waxaan ka warqabnaa in laga kireeyey oo ixtiraaf ay ku bedelatay Somaliland. Ma la odhan karaa in lagu soo ceydhiyey oo xilka qaadistaadu miiska saarnayd sababtaad isku casishay?
May ahayn. Marka hore madaxweynuhu isagaa aniga ii yeedhay. Bulshada waad ogeedo, Somaliland ninba ray buu dhiibanayey. Beesha Ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Somaliland degta, dad waxay ka falceliyeen heshiiskii, way diideen. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu isaguna ka falceliyey habdhaqankii diidmada ahayd ee Ciise se u diidi karaan. Dee maadaama ana wasiirkoogii ahaa, anigu madaxweynuhu iga wareystay, dee waxaan ku yidhi haddayn shaksiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu Xabshi aanu iman dhulka.
Dhinaca kale, daawadayaal, siyaasiyiin badan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa qarka u saaran in ay xafiisyada baneeyaan, waxaana ka mid ah ragga laga yaaba in saacadaha soo aadan sidoo kale uu iscasilo wasiirka ganacsiga ee Somaliland, oo isaguna si ba'an ugu soo horjeestay heshiiska ay wada galeen madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed. Lama oga, daawadayaal, sida uu ku badbaadi doono heshiiska ay kala saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ay si soo tarayaan diidmada ballaaran ee uu heshiiskaasi kala kulmayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, haddii ay noqoto gudaha Somaliland iyo haddii ay noqoto gobolada kale ee dalka iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana marba marka ka dambe ay soo tarayay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta muhiimka ah ee Somaliland kasoo jeeda ee iyagu sida ba'an u diidaya heshiiskaasi labada dhinac dhex maray. Haddaba waxaanu idinla socodsiin doonaa dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo wararka kasoo kordha arrintaasi. Fadlan ku xirnow boggan Cabdijaliil Show, islamarkaana la soco wararka iyo falanqeynta ku aadan heshiisyadaasi iyo sida ay wax u socdaan guud ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.